Halkan oo ah hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, goordhow waxaa shir xasaasi ah ku yeelanaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo sida weyn uga soo horjeeda dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa la sheegay in looga hadli doono marxaladda siyaasadeed oo dalka maraya, sida arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Shalay waxa uu war weyn ka soo yeeray, ama xalay aan raahdee, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, isaga oo ku hanjabay islamarkaana mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa raacsanba ugu hanjabay in guryaha ugu daadan doono, islamarkaana tillaabo uu ka qaadi doono, waa sida uu sheegay, haddii ay isku dayaan in qalalaase amni iyo banaanbaxyo ay ka abuuraan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka waxaa la sheegay in shirkooda ay sidoo kale kaga hadli doonaan hadalkii shalay ka soo yeeray taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Waxaa goordhow socda qabanqabadii ugu dambeeyey ee shirka xasaasiga ee goordhow halkan ka dhici doona. Mas-uuliyiinta ayaa qayb qayb halkan usoo gaaraya, iyadoo ay ku soo biirayaan mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo goordhow ka qayb gali doona shirka goordhow halkan ka furmi doona, oo dhammaan laisugu yeeray warbaahinada kala duwan ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wax kasta oo halkan ka dhaca ama ku saabsan shirka goordhow siyaasiyiinta mucaaradka uga furmi doona hotelka Jaziira oo goobtan idinkala soo hadlaya, waxaad si toosa uga daawan doontaan TV-ga Universal.
Aanu celino insha Allahu tacaala.
Waata marka maxaa si gaar ah aad maanta ka wada kala hadli doontaa odayaasha?
Arrintii ergada nala faray oo aanu dib u celinayno.
Ma rajaynaysaan in wixii ka soo baxa uu noqon doono mid bedelaya khilaafka labada dhinac u dhexeeya?
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Soomaalidu inay iyadu heshiiso. Waxaan rajaynaynaa wada fadhi ay iyagu qabanqaabsadeen inay isugu yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa caqligu inuu shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ummadda dusheeda inaan la isku dilin.
Laakiin Xasan wuxuu sheegay in 2027 May uu ku egyahay xilkiisa. Sidee uga dhaadhicinaysaan inuu talada dhulka?
Waa insha Allah waa ragayna.